Midowga Musharaxiinta hadday afkaar iyo mabaadi ka duwan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay ku midaysan yihiin, uma ogolaadeen Xasan Cali Khayre inuu soo galo siyaasadda. Marka waxaa u malaysaa in bulshada Soomaaliyeed la maaweelinayo, waxaana maaweelinayo same group of people oo circleska siyaasadda ku jiray.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan jecelnahay inaan ka hadalno arrimaha ku saabsan dareenka shacabka iyo siyaasiyiinta marka la eego hanaanka doorashada Soomaaliya ee wakhtigan la filayo. Waxaana marti ugu ah siyaasiga Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Cabdixabiib, ugu horeyn dareenka bulshada iyo siyaasiyiinta wakhtigan maanta la joogo mustaqbalka doorasho ee dalka maxaad ku qiimeyn lahayd?
Marka hore ayaan le waa ku faraxsanahay inaan marti ku noqdo barnaamijka Ha Noolaato. Su-aashaas waa su-aal waktigeeda joogta runtii oo loo baahnaa in la isweydiiyo. Waxaa u malaysaa shacabku wakti dheer oo hadda ay ka joogto laga joogo muddo runtii aada u dheer, ayaga iyo siyaasiyiintooda inaysan isku page ahayn ama aysan wada socon. Waa sababta keentay mar kasta in maaragtay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda wax xiriira aysan ka dhaxayn. Hadday noqon lahayd midda dowladda federaalka iyo hadday noqon lahayd kuwa dowlad goboleedyada labadaba. Marka waxaan u malaysaa in bulshada Soomaaliyeed dhammaantood ay raadinayaan isbeddel dhab ah. Isbeddel markaan leeyahay, dee kama hadlayo madaxweyneyaal isbedelay ama kuraas isbedeshay, kama hadlayo wasiir wasiir lagu bedelay. Waxaan ka hadlayaa mabaadii iyo afkaar cadcad oo maaragtay dadka si toosa maaragtay ay U taaban karta.
u taaban karta.
Taas baan ka hadlaya.
Waayahay. Markaad mabaadida aan eegno aad ka hadlayso, Soomaaliya hadda muxuu yahay loolanka siyaasadeed ee ka jira? Yaa hardamaya? Afkaaraha lagu hardamayana maxay tahay?
Very good. Soomaaliya loolanka hadda ka jira waxa weeyaan dad more or less siyaasadda Soomaaliya hogaaminayay 30kii sano lasoo dhaafay. Haddaa fiirsatid saaxadda siyaasadda Soomaaliya, ama ha noqdo kuwa hadda jooga ama ha noqdeen kuwii ka horreeyey, waxay ahaayeen dad saaxiibo ah, saaxiibo hore usoo ahaan jiray, soo wada shaqeeyey, isku more or less ideology isku mida aaminsan, dadkaas ahaayeen. Marka 30kii sano lasoo dhaafay dadkaas baa isku kaay badbedelayay. Tusaale haddaan ku siiyo, waxa waaye Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagaa keenay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Shariif iyo raggii ka horreeyay asaga siyaasadda oo maaragta hogaaminaya ku jiray rag saaxiiba ay ahaayeen. Sheekh Shariif, marka ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, iyo raggiisu rag saaxiiba ay ahaayeen. Marka waxaa u malaysaa siyaasaddii kasoo bilaabatay siyaasiyiintii 91-dii kadib baa waxay ku faaftay waddanka guud ahaan. Haddaa fiirisid hadda
Marka raggan siyaasadda isku haya waxaad leedahay ninba ninuu keenay iyo niman isku aragti ah. Tusaale, waxaad sheegtay Sheekh Shariif inuu keenay Farmaajo. Farmaajo hadda waxa mucaaradkiisa ka mid ah Xasan Cali Khayre oo shalay ra-iisul wasaarihiisa ahaa, isaga uu keenay.
Oo asaga uu keenay.
Marka waxaad leedahay waxba kalama duwana waxaan is haystaa afkaar iyo mabaadii kala duwan ma
Basically wax kala duwan, hadday kala duwanaansho ay jirto, Farmaajo oo ra'iisul wasaare u ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay lama safteen, kuma biireen Midowga Musharaxiinta. Midowga Musharaxiinta hadday afkaar iyo mabaadi ka duwan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay ku midaysan yihiin, uma ogolaadeen Xasan Cali Khayre inuu soo galo siyaasadda. Marka waxaa u malaysaa in bulshada Soomaaliyeed la maaweelinayo, waxaana maaweelinayo same group of people oo circleska siyaasadda ku jiray oo saaxiibo ahaan jiray oo isla shaqayn jiray oo soo wada shaqeeyey oo ayagu iskeenay oo haddana siyaasadda isku haysta ayaga baa siyaasadda Soomaaliya dominate.
Marka mucaaradka iyo Farmaajo, qolooyinkan hadda xisbiga mucaaradka ah ee faraha badan ee ragga kala duwana iyo qoladan hadda xukunka haysa ee Farmaajo, maxay wadaagaan, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay wadaagaan, haddaa fiirisid siyaasaddii Xasan Sheekh iyo siyaasadda Farmaajo, haddaa fiirisid runtii wax ay ku kala duwan yihiin oo isbedela oo dhacay ma jiraan. Xasan Sheekh waxaa lagu doortay 4 ilaa 5 qodob baa lagu doortay. Shantii qodob ee lagu doortay midna kama hirgelin.
Farmaajo intiyaa lagu doortay waxba kama hirgelin. Basically waxyaabaha ugu waaweynaa oo la rabay inay dhisaan dowladihii lasoo dhaafay 15-kii sano lasoo dhaafay la doortay waxaa ka mid ahaa inay dastuurka dhammaystiraan. Ma dhammaystira. Ciidamo qaran la dhiso, lama dhammaystirin. Maqaamka magaalada Muqdisho iyo, maxaan ku idhahdaa, magaala madaxda Soomaaliya in la qeexo, lama qeexin. Doorasho hal qof iyo hal coda in waddanka la gaarsiiyo ma dhicin. Marka waxay dhammaantood ka midaysan yihiin shaqooyinkii loo xilsaartay mid hirgeliyey ma jiro. Farmaajo wuxuu uga duwan yahay kuwan, basically waqtigiisiyaa dhammaaday asagoo iyadoo aan wax laysku afkartay, doorasho laysku afkartay oo lagu midaysan yahay iyo road map lagu midaysan yahay isagoo uusan jirin. Intaasay ku kala duwan yihiin, intaasay ku kala duwan yihiin. Laakiin wax kaloo afkaaro iyo mabaadi'i ah iyo isbeddel siyaasadeed ah waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan.
Qofka Soomaaliga ah raba marka waddankiisa inuu isbeddel ka dhaco, isbeddel taabanaya nolosha qofka Soomaaliga ah, hadday noqon lahayd ammaankiisa, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, jidadkiisa, ee qofka jooga Saylac ilaa Kismaayo uu u baahan yahay, mowqif noocee ayuu qaadan karaa? Xaggee ka istaagaya waxa socda?
Anigu waxaan soo jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed markay qofka qiimeynayaan horta inay ku qiimeeyaan marka ugu horeysa qofkaani qofkii hore muxuu uga duwan yahay. Su-aashaas waa in la isweydiiya. Marka labaad waa inay jiraan metrics, waxyaabo lagu cabirayo qofka horumarkiisa iyo dabdhiciisa, wax lagu cabirayo waa inay jiraan. Hadda Farmaajo dad baa waxay yidhaahdaan horumar buu gaaray. Waxaan maaragta ii sheega, bal aan qiimeyno horumarka uu gaaray, aniga adiga aan isla qiimeyno, waana igala doodi kartaa. Farmaajo saan kuu sheegay, waxyaabaha lagu doortay waxaa ka mid ahaa marka koowaad inuu dastuurka dhammaystiro. Waddan hadduusan dastuur lahayn, basically xataa qualify maaha in waddan la yidhaahdo, sababtoo ah maxaan ku rahdaa, xiriirkii ama Contractigii, heshiiskii bulshada iyo dowladda ka dhexeeya hadduusan jirin, dowlad lagumaba tilmaami karaba.
Heshiiskii bulshada.
Waxaa lagu doortay inuu dastuurkaas dhammaystiro. Waxaa kaloo lagu doortay inuu ciidamo qaran dhiso. Waxaa lagu doortay inuu doorasho hal qof iyo hal coda uu waddanka ka hirgeliyo. Waxaa lagu doortay in doorasho hal qof iyo hal cod ay waddanka ka dhacdo. Taas waa laga soo tegey, waxaa la yidhi doorashada dad baa la aadayaa, tii buu hirgelin waayey. Soomaaliya kaalinta koowaad waxay uga jirtay Farmaajo markii la doortay wadanka adduunka ugu musuq maasuqa badan. Weli wadanka ugu musuq maasuqa badan bay ku jirtaa. Farmaajo markii la doortay Soomaaliya waxay ahayd wadanka ugu burburka badan adduunka, maantana waxay ku jirtaa wadanka ugu burburka badan adduunka. Marka la qiimeynayo qofka waa in waxyaabaha noocaasa lagu qiimeeyaa. Marka maadaama waxyaabahaas oo dhan uusan hirgelin Farmaajo, waxaan oran karaa dowladdiisii waxay ku dhamaatay fashil.
Qofka Soomaaliga marka xaggee ka istaagaya arrintan?
Qofka Soomaaliga waxaa la rabaa horta isbedelku waa inuu bulshada ka bilowda, bulshadu ka bilowdaa. Mararka qaarkood way dhacdaa qof inta la doorto inuu la yimaado isbedel asagu oo isbedelka uu ka bilowda, laakiin inta badan wuxuu ka bilowdaa bulshada. Bulshada marka waxaa la rabaa inay runtii 30-kii sano oo burburka ahaa iyo marxaladihii kala duwanaayo ay soo mareen iyo hoggaan xumadii waddankan ka dhacday, sababtaa wax kasta oo waddankan, maxaan ku idhaahdaa, xaaladda uu marayo waxaa mas-uul ka ah hoggaan xumaa ka mas-uulka ah. Marka bulshada waxaa la rabaa inay kacdo, ayagu ay la timaado, ay maaragtay ay gartaan cidda waddankan hogaamin karta, ay arkaan, ay, maxaan ku idhaahdaa, ka fiirsadaan oo si dhaba uga fiirsadaan maskaxdii iyo shakhsiyaadkii waddankan soo fashiliyey oo maaragtay lasoo tijaabiyey, inay inta, maxaan ku idhahdaa, yiraa ka hor wareejiya dadka, inta ka hor wareejiyaan inay ayagu la yimaadaan dad cusub, ehel u noqon kara siyaasadda, siyaasadda micno kusoo kordhin kara, afkaar siyaasadeed iyo mabaadii iyo maxaan ku idhahdaa, shakhsiyaad, shaksi, dad shaksi fiican, wadaniya, karti leh, maxaan ku idhaahdaa, la jaan qaadi kara adduunka maanta hormaray, dad noocaas ah inay ayaga raadsanaan la rabaa. Marka problemka waxa waaye qof kasta jaakad iyo surweel iyo tie waa soo gashan karaa oo wuxuu iska dhigi karaa qofka noocaasa. Ayaga marka waxaa la rabaa inay dadka inta kala saaraan, la sheekaystaan sida maanta aniga ay la sheekaysanaysa ula sheekaystaan, ogaadaan qofka wuxuu aaminsan yahay, muxuu ka yimid, aqoon noocee buu leeyahay, muxuu qaban karaa, maxaan ku irahda, muxuu uga duwan yahay kuwii hore. Su-aalaha noocaas in la weydiiyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Cabdixabiib Yaasiin Warsame ayuu ahaa oo qeybtan kooban aan uga hadlaynay dareenka shacabka ee Soomaaliyeed ee bulshada Iyo siyaasiyiinta wadanka marka la eego xaaladda wadanka maanta ku sugan yahay iyo farqiga u dhexeeya siyaasiyiinta tartamaya marka la eego mabaadi'da iyo isbeddelka ay doonayaan wadankan inay ka hirgeliyaan. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.